Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ugu waaweyn xiisadii Maraykanka iyo Iran oo dirsatay, iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Iran, ninkii bedelay Qaasim Suleymaani, oo amar ka buuxa siiyey ciidankiisa, islamarkaana sheegay inay rusheenayaan gantaalaha waaweyn iyo wuxuu yidhi maraakiibta xambaarsan ee Maraykanku leeyahay. Reer galbeedka mar kale waxay hoosta ka xariiqeen awoodda iyo bandhiga militari ee dalka Turkiga uu ka suubiyey Libiya, iyagoo ammaanay hubka iyo gantaalaha cusub ee dalkaasi halkaasi geeyey, kuwaas ay ku tilmaameen awood buuxda oo uu Turkigu yeeshay. Midowga Yurub waxa ay hanjabaad u direen Israa'iil markii ugu horreysay, iyagoo aan u kala hadhin marakan tallaabo ay qaadayso Israa'iil inay kasoo wada horjeesan doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal. Sidoo kalena waa falanqayn xooggan oo ku saabsan doorka warbaahinta, wariyaasha iyo weliba waddanka Soomaaliya, sirdoonada iyo weliba sidoo kale basaasnimada la sheego, maxaa ka jira arrimahaas oo dhan ayaa daawada qiimaha leh falanqayn xooggan ku maqli doontaan. Waa 24-kii bishii Abriil, waa 1da Ramadaan. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa maalin Jimcaha, qaybtan oo qaybtii koobaad. Dhammaan meelo kasta aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waana Horfadhi Media, wararka gudumaya wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybta koobaad. Daawadayaal, aan ku bilaab isla markaana ugu horreysiiye, iyadoo ninka madaxda ka ah dalkaasi ama sida dadban u layliya dalkaasi Sacuudi Arabia weli ay dhegaha caalamka kasii qaylinayso dilkii uu u geystay ee uu ku lug yeeshay Jamaal Khashoggi, ayaa haatan waxaa la sheegay in haweeney iyaduna u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqul insaanka uu ugu hanjabay in uu nafta dhaafi doono, taasoo ku sugan dalka Britain. Sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Britain, waxaa la sheegay in gabadh la yiraahdo Caliya Abu Taya la sheegay in loo soo hanjabay oo loo sheegay in loo dili doono qaabkii loo dilay Jamaal Khashoggi. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii gabadhaasi ay bilowday olole ay ugu doodeyso qoyskeeda ama reerka ay ka dhalatay Alwahtiya la yiraahdo, kaasoo la sheegay in deegaan ku yaala magaalo ku taalla Badda Cas loogu talagalay oo lagu dhawaaqay in laga dhisayo wax loogu sheegay magaalo casri ah oo dhinaca tiknoolajiyad ah. Waxay sheegtay iyadoo la hadlaysay BBC da, ayay tiri: "Waan ku imaan karnaa London ayaana lagugu dili," ayay tiri, "waxaana noqon doontaa mid loo dilo sidii lagu falay Mr Jamaal Khashoggi. Ma waxay kula tahay in aad naga baxsan kartid?" ayaa layidhi. "Wixii ku dhacay Jamaal Khashoggi ayaa kugu dhici doona," ayaa loo sheegay Caliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyada oo khilaaf uu ka taagan yahay ama uu ka kala dhex taagan yahay xukuumadda Sacuudi Arabia iyo qoys la yidhaahdo Huwaiti, kuwaasoo la sheegay in ay isku khilaafsan yihiin deegaan Badda Cas ku yaala oo magaalo ah oo dadkaasi reer guraaga ay degaan, oo la sheegay in laga dhisayo markaasi magaalo casri ah. Goor sii horeysay, mid ka mid a dadkaasi u dhaqdhaqaaqa oo la odhan jiray Cabdiraxiim Al Xuweyti ayaa waxa uu muuqaal uu soo duubay ku sheegay 13-kii bishan in la doonayo in dhulkooda xoog lagaga qaato qoyskooda, isagoo sheegay in mashruuca lagu magacaabo Neom uu yahay mid khatar badan oo dadka markaasi barakicinaya. In yar kadib ninkaasi waa la dilay, islamarkaana waxaa la sheegay inay rasaas dhaafsadeen ciidamada booliiska, sida ay sheegayso dowladdu. Laakiin waxa uu marka uu hadlayay uu sheegay in laga yaabo in la shirqoolo, isagoo sheegay in laga yaabo in hub iyo dembi inta dusha laga saaro isagana halkaasi lagu dilo. Halkaan nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada ku doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda farikamo qodna daawadayaasha qiimaha leh, warar waaweyn iyo xogo kala duwan ayaa inoo soo socday. Xanuunka coronaviruska mafaafaha daran ee dunida halakeenaya ayaa isaguna u muuqda mid markaasi marba kasii dambaysa kasii daraya. Wararkii ugu dambeeyay xanuunka ayaa waxaa uu u muuqda in uusan jirin kasoo reyn marka la eego dalal uu kamid yahay dalka Mareykanka. Markasta la eego dalalkii hore ee xanuunka u hogaaminayay sida Faransiiska iyo Talyaaniga, ayaa la sheegaya in hoosu dhac uu ku yimid dhimashada dadka, laakiin Talyaaniga ayaa weli laga digaya in soo daadashada dadku ay halkeedii tahay. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale iyadoo ay jirto in dhaqaalo darro xoogan ay xanuunka ka dhalatay, haddana ay jiraan dad dhaqaale ka sameeyey. Ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee shirkadda dhinaca online wax lagu kala gatay Amazon la yiraahdo asaasay, ninka la yiraahdo Jeff Bezos, ayaa la sheegay inuu lacagtii ugu badnayd abid ka sameeyey baa la yidhi baraha online-ka uu alaabta ku kala gado. Sidoo kale shirkadda Tesla la yiraahdo ee dhinaca gaadiidka, milkiilahooda Elon Musk ayaa isaguna kamid ah dadka 10% ay korodhay lacagtooda, sida uu sheegayo maxadka daraasaadka cilmi baadhista dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Mareykanka ee The Institute for Policy and Studies la yiraahdo IPS. YBS warbixin ay soo saartay oo ku eegtay sanadkan iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay xanuunka iyo dhaqaalo kobaca ayay ku tilmaameen in ay shirkadahaasi u muuqdaan kuwo iyagu guuleystay ama ka faa'iiday, iyagoo la sheegayo in ay taasi keentay baa laleeyahay kor u kaca dhaqaalaha. Tan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena shaqooyinka dalka Mareykanka hoose dhici ugu weynaa abid ay soo saareen, soo gaadhay ama ay soo wajahday.
Ku dhawaad 26 milyan oo ruux oo Maraykana ayaa laga baqayaa in ay shaqooyinkooda waayeen, sida ay wararku sheegayaan. Maraykanka ayaa hogaaminaya dhimashada iyo soo ridashada xanuunka, iyadoo ku dhawaad 50,000 oo qof ay geeridu maraso, halka 800,000 ay la gashay markaasi dhinaca dadka xanuunka soo ritay, 50,000-na ku dhawaad ay tahay dadka geeriyooday. Daawadayaasha qiimaha leh, qeybta wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda farikama qodnee. Daawadayaal, kusoo dhawaada horta qeyb kamid a falanqeynta koobaad. Waxaan ku eegi doonaa insha Allah ama ku faaqidi doonaa warbaahinta iyo wariyaha. Warbaahinta iyo wariyaha dhowr jeer ayaan barnaamijkaas ballan qaadnay, dad badanna way naga codseen runtii inaynu fiirino bal heerka warbaahineed iyo heerka wariyanimo ee maanta Soomaalidu taagan tahay, iyo sidoo kale bal waxyaalaha muhiimka ama asaasiga u ah in la isxasuusiyo mihnadaas iyo waxyaalaha ay xambaarsan tahay, waxa ay u taagan tahay qiyam ahaan, waxyaalaha ay tahay in la ilaaliyo, waxyaalaha mudan in aan runtii laga hadal, iyo waxyaalaha sida loo hadlo, sida loo weeleeyo iyo sida loo ilaaliyo waxyaalo badan oo ay ka mid tahay anshaxa iyo dhaqanka, qiyamka, dabcan diinta, afka iyo hiddaha, waxyaalaha ay ka mid tahay dhexdhexaadnimada, iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo waxa loo yaqaano markaasi shuruucda dhinaca dabcan ama waxyaalaha ay u taagan tahay mihnadan ethicska ay kamid yihiin, shuruucda warbaahintan iyo habdhaqanka ay tahay in loo maamulo. Marka horta marka horeysa warbaahintu, daawadayaasha qiimaha leh, waxay soo martay marxalado aad iyo aad u kala duwan adduunka oo dhan. Hadeertana ama qarnigan hadeerta lagu jiro ee bilowday 2000 marka la eego taariikhda miilaadigana, waxaa loo yaqaanaa qarnigii warbaahinta ayaa loo yaqaana. Waxaana qarniga warbaahinta loola jeeday, macnaheedu maaha qarnigii wariyaal badan imaalahaayeen, macnaheedu taas lagama wadin. Dadkii magaca bixiyey waxay ka wadeen waxaa loo yaqaano warbaahin, qalabka warbaahinta ayaa marka u horeysa mihnad ujeedka ugu weyn laga lahaa uu ahaa, oo qalab badan oo warbaahin in daboolka laga qaadi doono ay kamid tahay teknolojiyadan maanta fududaatay ee sahashay in aynu ku wada xidhiidhno bartaas YouTube-ka, ku wada xidhiidhno Facebook, aynu ku wada xidhiidhno Twitter, lagu wada xidhiidhno telefoon ay casriyowdo oo qof ku jira 15,000 oo mayl ama 15,000 oo kilomitir aad inuu kula joogo kale. Saas oo kale ayaa laga hadlayay. Marka qarni la sameyn doono ama la daresayay oo gudaha laga rogi doono aqoon badan oo ku saabsan dhinaca teknolojiyadda iyo qalabka warbaahinta ayaa ujeedkeedu ahaa. Kolleyna waa ku jirtay iyadana in wariyaal bulshuna ay soo badanayaan, warbaahinta iyo warfaafintuna ay xoogeysanayso. Haddaba marka aynu si guud u fiirino warbaahintan ugu waaweyn ee caalamka sida weyn looga yaqaano oo warbaahinta reer galbeedka, dalka ugu warbaahinta badan ama warbaahintiisu ugu awood badan tahayna waa dalka Mareykanka. Dalka soo labaad soo raacan waa dalka Britain. Dalka Britain iyo dalka Mareykanka marka waxay ku kala duwan yihiin, inta badan warbaahinta dalka Mareykanka ugu xooga weyn ama ugu turtudharoon dowladdu shaqa kuma laha, wax laguna kuma laha, sida TV-yadan, TV-ga CNN oo kale, Fox News, warbaahinta uu kamid yahay CBS ay kamid tahay, MSNBC, Washington Post, New York Times, Bloomberg Media ay kamid tahay. Warbaahinta noocaas oo kale ah, AP iyo AFP oo iyadana Faransiiska laga leeyahay, warbaahinta noocaas oo kale inta badan dowladuhu ma laha tusaale. Laakiin taa bedelkeeda, iyadoo Britain ay ama dalka UK ay warbaahin badan ka jirta, laakiin tan ugu turtudharoon oo face BBC, warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maamusha. Waa sida wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykankuna ay VOA iyaduna maamusha. Marka horta labada shirkadood ee waaweyn oo innaga Soomaali ahaan lagu inugu leh, BBC qayb afka Soomaaliga baa jirta, af Soomaaliga ku hadasha, VOA na qayb af Soomaaliga ku hadashaa jirta. Labadaas horta waxaa maamula labada wasaaradood ee arrimaha dibadda ee labada dal ama labada dal ee baa kala maamula. Lacagta iyo shaqaalahaasna waxay ka tirsan yihiin waa shaqaale dowladda Mareykanka iyo dowladda Ingiriiska u kala shaqeeya, ama ha noqdeen kuwa afka Maxaariga ku hadla, ama ha noqdeen kuwa Carabi ku hadla, ama ha noqdeen kuwa ku hadla dabcan Ingiriisiga iyo luqadaha kale ee adduunka o dhan ay ku kala baxaan ama ku kala baahaan. Ujeedooyinka laga lahaana waa ujeedooyin afkaaro kolley gaara weeye, oo runtii yaysan barnaamijkeena ma rabo inuu inooga muuqdo inaynu warbaahin aynu yani bartilmaameedsaano, laakiin fahamka guud waxa weeye waa dal shisheeye ah oo bixiyey dhaqaale ku bixiyey in dalal kale luqadooda warbaahin ku hadasho, dad tababaray oo wariyaal ah iyo kuwa iyagu dabcan qualified ah geeyey meesha oo dabcan ay war kasoo tabinayaan. Marka ujeedka macnaha tafaasiil badan uma baahna. Ujeedooyin waxay ka leeyihiin siyaasadeed, waxay ka leeyihiin ujeedooyin dhaqan, waxay ka leeyihiin ujeedooyin mabaadi, waxay ka leeyihiin wax badan oo in badan ay ka gaadheen baa jira, oo aad iyo aad oo in badan uga gaadheen oo raad inagu yeeshay, innagana inagu yeeshay, dowladaha kale oo dhan ay loo simannahay. Wax marka innaga inoo gaara taasu maaha. Marka warbaahinta haddeer tusaale ahaan marka laga hadlayo, marka qodobkan lagu horeysanayo waxa weeye qodobka dhexdhexaadnimada ee warbaahinta. Qodobka dhex warbaahintu ma tahay warbaahin dhexdhexaada? Warbaahinta adduunka oo dhan waxaa la isku raacsan yahay inaysan dhexdhexaad ahayn.
Oo ay jirto warbaahintaasoo cid ay u quminayso. Waa marka koobaadee, warbaahinta wadanka laga leeyahay iyo mabaadi'da ay ku socoto intaba dhexdhexaadka ma ah. Marka aad daawato barnaamijyada waaweyn ee doodaha ah, markaad daawato barnaamij weriye gaara iska leeyahay, waxaad weriyahaas ka dhex arkaysaa dalkiisa, waxaad ka dhex arkaysaa dhaqankiisa, waxaad ka dhex arkaysaa yacni qiyamkiisa uu aaminsan yahay. Marka TV-ga si aanka kale daawanayso, intaasoo barnaamij waa ka baxa oo wariyaal caan ay leeyihiin. Xataa iska daa wax kale ee wariye kasta waxaad ka dhex arkaysaa midig iyo bidix wuxuu yahay. Inkastoo si aanka tusaale ahaan waa dadka liberaalka ah ee yacni ay liberaalnimadu madax martay oo kale oo dhinaca bidixda u janjeera, waxaad arkaysaa wariyaba wariyaha uu kasii dhinaca bidixda kasii xigo afkaartiisa iyo sida uu mar walba uga dhex muujinayo meesha ayaad arkaysaa. Oo waana wax saxa inuu dee saa sameeyo qofka oo runtii uu qiyamkiisa, haddii kale qofka qiyamkiisa lumaya oo qofka waxaa lumaya dadnimadiisa oo kale. Marka warbaahintu dhexdhexaadnimada marka laga hadlayo waaweyn, waxa ugu weyne ama factorka ugu weyne lagu qiimeeya waa maxay? Waxaa lagu qiimeeya waxaa weeye warbaahintu dalka ay ku taallo seebay uga hadasha, seebay uga hadasha. Dhexdhexaadnimada lagaa rabaa waxaa weeye bulshada adigu aad afkooda ku hadlayso, bulshada aad ka tirsan tahay, in aad siyaasiyiintooda, deegaamadooda, dadkooda iyo hadday kala duwan yihiin dhaqamadooda aad dhexdhexaad u ahaato. Laakiin taa micnaheedu maaha in aad dalkaaga iyo dadkaaga aad dhexdhexaad ugala noqoto dal kale, Ethiopia oo kale, Israa'iil oo kale, yacni Maraykan oo kale, tusaale ahaan Uganda oo kale, saas oo kale macnaha. Marka wariyaha Maraykanka ahi dhexdhexaad uma noqon karo Uganda iyo Maraykan markuu ka warramaya haddii ay arrimo waaweyn u jiraan. Warka iyo newska meesha ku jira ee muhiimadda ah ee macluumaadka ugu muhiimsan waa la bixinayaa oo wariyuhu wuu sheegaya Uganda iyo Maraykan dhex maray. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo dowladda Maraykanku ay kaga khaldan tahay, tusaale ahaan ay kaga khaldan tahay Uganda, in uusan wariyahaasi ku tigaalin oo uusan soo faagin oo uusan sameynin ilaa ay arrintu arrin ama shirkadeed ama arrin ganacsi ama arrin kaloo si kale ah ay tahay ama arrin ujeedooyin laga leeyahay dad gaara. Tusaale ahaan waad aragteen warbixino lasoo faago oo dib laga soo faago la yirahdo waagaas dowladda Maraykanku halka khalad bay ka geysatay, warbaahin reer galbeed oo mararka qaarkood yirahda. Laakiin mar walba waxaad ogaataa intan la sheegay, inta la qariyey ayaa 10 jibaar ka badan. Waxaana laga yaabaa ujeedada warbixinta loo soo faagay markaa dambe 40 sano kadib ama 50 sano kadib in loogu talagalay in aan warbixintii iyo arrintii oo kale dad kale aysan ka faa'iideysan oo dadkii iskaba lahaa qadiyadda oo aysan wixii soo wada saareen, saas oo kale laga hadlaya. Marka warbaahintu mar walba dalkeeda iyo qiyamka dalkeeda markay timaado waa ay ilaalisaa, waxayna ilaalisaa oo kale dhaqanka ay u taagan tahay. Qof bini aadan ah oo aan dhaqan lahaynna ma jiro, nooc doonaba ha ahaado, ama ha xumaado ama wanaagsanaado. Qof bini aadan oo aan wax aaminsanayna, hadduu doono shaydaan ha aaminsanaade, ma jiro. Waxaasuuna mar walba u taagan yahay qofkaas oo ilaalinaya. Daawadayaal, ee qodobka ugu dambeeya ee warbixinta ku saabsan arrintanna, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Faransiiska wargeyskiisa caanka ee Le Monde ayaa waxaa lagu qoray maqaal ay iska kaashadeen khubarada reer galbeedka ee dalalka Jarmalka iyo dalka Faransiiska ee dhinaca militariga iyo arrimaha siyaasadda ee adduunka indha-indheeya, iyagoo markaasi warbixin ay uu soo saaray maxadka arrimaha caalamiga ah iyo amniga ee Jarmalka la yidhahdo The German Institute for International Affairs and Security ee magaalada Berlin ku yaala, madaxooda guud maqaal uu ku markaasi farayaraystay islamarkaana uu la kaashaday khubaro Faransiisa ayaa waxaa loo ogeysiiyey ama loo sheegay dowladaha Faransiiska iyo dalka Jarmalka inay aqbalaan awoodda dalka Turkiga. Waxaa la yidhi isku dheelitirkii ayay meesha ka saareen military ee ka jiri jiray ee marba irogo aan ku rogti ahaa baa layidhi ee dalka Libiya dowladda dalkaasi. Waxaa layidhi Turkigu waxayna si guud u caawiyeen oo ay u ruqa qaadeen dowladda the Government of National Accord ama dowladda heshiis qaran ee GNA la yidhaahdee dalkaasi Libiya. Waxayna la soo banbaxeen laba shay oo yaab leh. Mid waxaa layidhi waa diyaaradaha aan cidiwadin ee droneska la yidhaahdo, kuwaasoo hawada dalkaasi cararaya islamarkaana cagta marinaya baa layidhi maleeshiyaadka kooxda iyo ciidanka jananka marka hore awoodda badnaa, hadeertase awoodiisii la bujiyey ee Jenaraal Khaliifa Xaftar. Iyo sidoo kale waxaa layidhi gantaalo kale oo aan horey loo ogeyn oo hadeerto la ogaaday Turkigu inuu ku rakibay halkaasi oo ah gantaalo difaac, kuwaasoo waxaa layidhi magaalooyinka Tripoli iyo magaalada Misrata labadaba ka cawriyey islamarkaana ka weydeeyey baa layidhi diyaaradaha dagaalka ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta halkaasi gobyaali jiray. Haatan waxaa layidhi gebi ahaanba dalkaasi wuxuu u egyahay mid lagu kala adkaaday ayaa lagu yidhi qaraarka iyo qoraalka ay labadaasi nin soo saareen. Madaxa guud ee maxadka daraasaadka cilmi baarista arrimaha dhinaca arrimaha dibadda iyo amniga oo la yidhaahdo Wolfram Larcher ayaa wuxuu yidhi way iska caddahay in meesha uu ka jiro awood sheegasho iyo in ay la timid ama lasoo banbaxday dowladda dalkaasi Qalab diyaaradaha liishaama iyo diyaaradaha aan cidi wadin oo dhammaantood ka soo baxay gudaha dalka Turkiga. Taasi maxay caddeynaysaa? In ay tahay wiil Ankara awoodda dalka Libiya hadeerto ugu tutudharoon. Waxay taas sidoo kale ay noo sheegaysaa, ayuu yidhi, in ka adkaanta laga adkaaday Imaaraadka iyo xulufadiisa ay muujinayso sida loogu kala adkaaday siyaasadda caalamu Islaam, ayaa lagu yidhi. Haatan reer galbeedka waxaa lagula taliyey, wargeyska Le Monde ayaa lagu qoray maqaalka ay qoreen nimankaasi khubarada ah, waxaa lagula taliyey reer galbeedku in ay dib u shaandheeyaan siyaasadoodii kakneed ee beryihii ugu dambeysay oo dhan laba wajiilnimada ahayd ee ku aadaneed dalka Turkiga, islamarkaana Turkiga la afkarto. Taas waxaa loola jeedaa, hadalku wuxuu u dhacayaa, Turkigu waa dal awood leh, aqbala. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda iyo falanqaynta.